Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Hub khatartiisa leh, gantaale culculus iyo diyaarado dagaal oo Masar ka socda ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xogta gantaaladan ayaan falanqeyn doonaa oo idin baahi doonaa cadeymahooda. Turkigu waxa uu eed culus u jeediyey dowladda Itoobiya uu ku tilmaamay mid markaasi qaaday tallaabo kale oo lagu sii kala fogaanayo. Soomaaliya waxa ay hore usii jeexday dhaba kale oo markaasi ay ku muujinayso islamarkaana ku adkeynayso midnimadeeda. Abaabul xoogan oo durbafila Soomaaliya ay bilowday. Xog arrinkan daaran ayaan barnaamijkan daawadayaal idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay ee muuqaalkaynan ha hilmaamin. Aynu ku bilownay daawadayaal, maxaa saarnaa diyaaradihii Masar ee Muqdisho ka soo degay? Xog la isku haleyn karo oo aan ka helnay ilo militariga Soomaalida ah, gaar ahaan qeybta uu xil saaran fulinta heshiiska Masar iyo Soomaaliya, ayaa ii xaqiijiyey in diyaaradihii Masar ee garoonka Aadan Cadde ka soo degay ay wadeen hub culus iyo gantaalada looga hortago diyaaradaha. Gantaalada lidka taankiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taankiyada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 141 gantaal. Tani waxa ay muujinaysaa in markaasi Masar ay doonayso in Soomaaliya ay ka caawiso dhanka militariga oo ay ka qalabayso dhan walbo, dhan ciidan iyo dhanka rasaasta. Most advanced anti-tank mines, miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan. Tiradooda aada looma hubo, laakiin waxa ay ilo ii xaqiijiyeen in ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1500 oo xabo, kuwaas oo loo adeegsan doono dagaalka tooska ah ee Itoobiya iyo sidoo kale sidii loo wiiqin lahaa qorshayaasha kooxaha khawaariijta. Raadarka soo qabta diyaaradaha dagaalka, laba sad ama laba qalab oo mid kasta si gooni ah oo u shaqeyn karo ayaa sidoo kale qayb ka mid a waxyaabaha ay Masaaridu keeneen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kuwa oo diyaaradaha militariga ee Masaaridu ay maalmihii ugu dambeeyey si aan caadi ahayn usoo gaarayeen. Qorshahan ayaa ah mid looga gol leeyahay in looga hortago cadowga Soomaaliyeed ee wejiyada badan leh. Iluhu waxa ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka in ay wadada kusoo jiraan toddobaadyada soo socda oo Muqdisho ay soo gaari doonaan. Taangiyada dagaalka lama sheegin noocyada iyo dowladda farsameysay. Tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo 21 taangi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamuli doonto. Dowladda Masar ayaa qorshahan waxa ay ka leedahay mid ay ku caawinayso ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna tani qayb ka ahayd heshiis dhowaan ay gaareen dowladaha Masar iyo Soomaaliya, kaas oo ahaa iskaashi difaac oo labada dowladood ay yeeshaan. Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobaysa sidii ay isaga wiiqi lahayd damaca guracan ee Abiy Axmed Cali ee la xiriiro rabitaanka biyaha baddayna oo ay Itoobiya u hanqal taagayso. Hubka lidka diyaaradaha oo casri ah oo noocyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ay ku dhigayso dhowaan, lama ogo dowladda farsameysay. Tiradooda waxaa lagu sheegay 90 ilaa iyo 110. Diyaaradaha dagaalka ee isugu jira aircraft iyo helicopter isugu jira, tiradooda waxaa la ii sheegay in ay noqon doonaan ilaa iyo 24 diyaaradood oo calanka Soomaaliya uu ka dul babanayo, dowladda federaalk ee Soomaaliyana iyadu ay leedahay, kuwaas oo qayb ka noqon doono howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee la doonayo dalka in looga cirib tiro iyo sidoo kale qorshaha looga hortegayo damaca guracan ee Abiy Axmed Cali. Waxaa sidoo kale qayb ka ah qalab kale oo military. Hubkan ayaa hordhac ah, waxaana lagu wareejinayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ka sokow ciidamada Masar ee la filayo inay Soomaaliya yimaadaan, Qaahira waxa ay tayeyn doontaa oo ay hub iyo qalabna siinaysaa ciidamada Soomaaliya, sida warbaahinta Nuxurka Wararka ay baaris ku ogaatay.
Dadka falanqeeyaasha ayaa qaba xogtan xasaasiga ah waxay ahayd in markaasi bannaanka la keeno si markaasi Itoobiyaanku ay u baqaan, ayay qaarkood haatan leeyihiin. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay qaab cusub oo ay u wajahayso wadahadalada ay ku dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ay fashilmeen wareeggii saddexaad ee wadahadalada. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay si kala gaargaar ah ula kulmaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay xal u helaan kahor inta aan dhinacyada la isku keenin si foolka fool ah. Isaga oo la hadlay wakaaladda wararka dowladda ee Anadolu, Fidan ayaa sheegay in Turkigu ay sii wadi doonto in Soomaaliya iyo Itoobiya u kala dab qaado si heer wasiir ah iyo si heer madaxeed ah intaba. Waxa uu intaa ku daray in uu rajo ka qabo in la helo xal maadaama ay dhinacyada meel gaar ah isugu yimaadeen, taas oo qayb ka ahayd wadahadaladii Ankara. Intii aan isla dhinacyadan halkan iskugu keeni lahayn wadahadallo toosa, kolleyba si toosa uma kulmi lahayn oo annaga ayayna la kulmi lahaayeen. Waxaa ujeedku yahay in la sameeyo xiriir mid mid ah si ay isula meel dhigaan mowqifyada, kadibna isu keenaan dhinacyada marka ay mowqifyadooda meel laga ambaqaadi kara soo gaaraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay casharo ka barteen labadii wareeg ee hore ee wadahadalada. Turkiga ayaa ilaa iyo hadda martigelisay laba wareeg oo wadahadalla oo dhex maray labada dal ee dariska ee Bariga Afrika ku wada yaala, iyada oo isku dayeysa in ay hagaajiso xiriirkooda. Wareeggii saddexaad ee wadahadalada oo la qorsheeyey inuu Ankara ka dhaco toddobaadyadii hore ayaa la baajiyey. Xiriirka labada dal ayaa aada u xumaaday bishii Janaayo markii Itoobiya ay Somaliland la gashay heshiis kaas oo dhigayay in dhulbadeedan 20 kilomitir lagu wareejiyay Itoobiya, si markaasi Itoobiya dhankeeda ay aqoonsi u siiso maamulka Muuse Biixi Cabdi. Muqdisho ayaa heshiiskaas ku tilmaamtay sharci darro, waxayna uga aargudatay in ay celisay safiirkii Itoobiya kuna hanjabtay in ay dalka ka saarayso kumanaan askari oo Itoobiyaan ah oo gacan ka geysta dagaalka tooska ah ee ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Kadib labadii wareeg ee hore wadahadalada, xiisadda labada dhinac ayaa kasii daray iyadoo ay hawada isu shareertay xiisadda kulul ee ka dhexeysa. Damaca Abiy Axmed Cali ayaa u muuqda mid hadda dhicisoobay, waxaana kasoo horjeestay guud ahaan caalamka, iyaga oo ku tilmaamay mid aan suuragal ahayn oo aan dhacayn. Arrintanna Abiy Axmed waxa uu kala kulmay wejigabax aada u xoogan oo ku noqotay filanwaa, yaab iyo amakaaga. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Ammaano Allah.